Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, haddana ah musharax u taagan qabashada mar kale hoggaanka dalkaasi oo uu muddo dheer uu soo hayay. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay Turkiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku taageeray in mar kale hoggaanka dalkaasi uu qabto, waxaana ay Alle uga baryeen in uu u fududeeyo tartanka uu gelayo.
Annagu haddaan jaaliyadda Jabuuti nahay, kolley saan sheegay waa tiro yar weeyaan oo tayale weeyaan. Mowduucanna annagaa soo agaasinay, waxaana ugu talagalnay inaan isku hortaagno madaxweynaheenna qaaliga Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan leeyahay aniguna continuons ensemble ayaan leeyahay. Madaxweynaheennana waan garab joognaa, madaxweynaheennana waan garab joognaa, horena waan u garab joognay haddaan hooyooyin nahay, maantana waan garab joognaa.
To waqdina asaaki farcatayo. To kah kinnimi ummuunoh abbay, nabbay, qunxaaneyti kaxamoyta kinnuku, Ismaaqiil Qumarah qunxaaneyti foocat kanuku.
Xafladan quruxda badan waxaan iskugu imanay inaan taageero buuxo aan siino candidat-ga UMP ee Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle.
Anigoo ah uu magacaygu yahay Maxamed Cabdi Axmed oo ku hadlaya afka ganacsatada reer Jabuuti ee dalka Turkiga degan, diasporaga dalka Turkiga degan iyo dhallinyaradaba, waxaan cod dheer aan ka codsanaynaa in aan noogu sii wado hoggaantiisa suuban Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Asaaku akkel nee sol hayteenimi kulsa le gadda siinih gacisna. Turkiya rakaakala geytimte qunxaaneyta inkih asaaku akkel geytimma hayte kah geytimtama UMP candidat Ismaaqiil Qumar Geelle.
Waa waddanka keliya ee Soomaaliya si qalbiya, walaaltinimo leh, ixtiraam leh, qadarin leh, yacni u saacida una garab taagan.
Jawiga bilanay deeqay, hablaha joogee camiran, jalbeeb iyo maase wacan masraxa soo jiidatee ku jira farxad iyo riyaaq. Jabuutina waa dadkayga, jidhkiyo beerkaygii weeye, xigtiyo jaarkaygii weeye, jinsiga guud een wadaagno inuu jirayaan ku faanay.
Annagu haddaanu nahay Soomaaliya, walaalahan Jabuuti abaalka ay noo galeen ma gudi karno. Laakiin waanu sheegi doonaa mar kastaba abaalka inaan qalbiga ugu hayno.
Talabaad, waxaan jecelahay inaan halkan horta aan hoosta ka xariiqo dadaalka ay dumarka jaaliyadda matala ay ka soo qaateen. 10kii cisho u dambaysay marna kama ay daalin. Waqti kasta, maalin kasta ha noqoto, habeen kasta way nala joogeen, safaaradday nala joogeen. Goorta waxaan jecelahay inaan idhaahdo aad baad u mahadsan tihiin.
Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle oo ah hoggaamiye ruuxi ah oo runtii aanu u aqoonsannay inuu yahay hoggaamiyaha Afrika oo dhan oo aan ahayn Jabuuti keliya.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.